Galbeedka Somaliland ee weliba waxba afka ka dhooramayne dadka degan qaybo ka mid ah, weliba reerka la yidhaahdo Ciise, oo ugu baaqay beesha Samaroon in ay isgarabsadaan ayagoo duulaan ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimankii hugunta ahaa iyo dhanka iyo Meegaag leh iyo Qorolugud inta udhaxaysa ayagana kasoo hanjabayaan. Haddaba ugu horreyn, anigu wax alla wax waalay iyo waxay la barooranayaan garan maayo reerkaa ku xiriirsan Jabuuti ee waqti xaadirkaana raba in ay Somaliland galbeedkeeda qalalaaso ka sameeyaan, ayagoo u yeeranaya reero sharaf leh oo reer Somaliland ah oo weliba la yidhaahdo beesha Samaroon. Bal waa kaa hadda clipkaa, bal ila daawada haddaba ninkaa wuxuu ku hadlaayo, bal ila daawada haddaba.
Halkan waxaa baaq uga dirayaa beesha Samaroon Siciid ee abtiyaashaya een isdhallay, een surayn, een wadaagno danaha badan, aan wadaagno gobolka, aan wadaagno wada dhalashada, aan wadaagno, aan ishurayn marnaba. Waxaan leenahay xayndaab siyaasadeed baa ina dhex yaallay. Xayndaabkii aan iska qaadno, aan isku nimaadno oqaasheennii, aan tashanno, dadkeennana hanu talinno, dalkeennana hanu talinno. Waad arkaysiin dhibaatada maanta intaa cidna aan lagala tashan la iska duulay ee Xabashii la ina dul keenay. Waa ninka ka dhiidhiyey Boorba wixii ka dhacay habaryarahay iyo abtiyaashayna. Waxaan leenahay hambalya baan leenahay. Waa si waxa weye dhabarnimadii laynagu
Haddaba waxaa la yaable ninka sidaa ugu baaqaya oo odhanaya beelaha Somaliland beel ka mid a, khaasatan ee gobolka Awdal degan iyo xeebaha galbeedka Somaliland, inuu iskugu yeero, odhanayana aanu ka wada tashanoo Xabashiba nala dul keenay. War waxaan leeyahay, markii horeba waddankan sideedaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweyneyaalkii soo maray ayaa mas-uuliyad ka soo qaaday. Qofka iminka ugu dambeeya mas-uuliyadda saarantaana waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan si gaara ula hadlayaa reerka iminka raba abaabulka inay bilaabaan oo uu ka soo jeedo wasiirka gaashaandhigga. War waxaynu leenahay, Somaliland nabad bay ku caanamaashay. Bal waxa idinka niga maqan ee aada la dudaysaan ee aad rabtaan in galbeedka Somaliland hadda mucaarad aad ka bilowdaan, idinkoo garabsanaya dadka Somaliland galbeedkeeda degan ee Gadabursiga la yidhaahdo, war heedhaha isla xishooda. Somaliland mansab iyo sharaf baad ku leedihiin. Waxa haddii Jabuuti laga soo karkarinayo, war waxaan leeyahay, idinkunbaa ku dhib qabaya. Horena waan u sheegnay, iminkana waan ku celinaynaa. Waxaan leeyahay, xukuumadda waa inay il gaara ku haysaa halkaa, walaa culamaauddiinkooda, walaa siyaasiyiintooda, walaa cuqaashooda, walaa dhalinyaradooda. Waa in galbeedka Somaliland xoogga saartaa. Haddaad isleedihiin Somaliland way jilicsan tahay, war ma jilicsano. Haddaad Jabuuti futada la gasheenna, tanna Somaliland baa la yidhahdaa. Dowlad 21 sano gacan bir ku haysay dadka Soomaalida ayay sidaa u rogtay. Taa maskaxdiina ku haya. Waxaan si toosa ula hadlayaa reerka tolka aynu nahay ee ma garanaysaa ee Samaroon. Waxaan leeyahay, nimankaa kale ee aa wada degtaan ee danaha gaarka leh ee wasiirka gaashaandhigga ka soo jeeda yaynan ugu oorkacsan, waayo Somaliland baa wax ku tihiin, Somaliland baad sharaf ku leedihiin. Laakiin anigu garan maayo hadda ninka Ciise wuxuu la carcararayo oo iminka uu odhanayo Xabashi baa dhulkii la keenay oo haddii aynu dagaalano, anigu garan maayo. War Somalilandeesarnimada waa inayna anfacdaa. Somalilandeesarnimadu waa inaynu ku qanacsanaanaa. Somalilandeesarnimadu waa in aad ku faantaan, laakiin looma baahna Xabashi baa dhulka la keenay. War dhulka kan waa laga kiraynayaa badda, waana mid qasab ah, cid ka hor imaan kartaanay jirinba. Marka waxaan leeyahay, reerka Ciise ee raba Gadabuursi oo shir baynu qabanaynaa kaalaya, war ka joogaan leenahay, war ka joogaan leenahay. War waxaan leenahay, maanta maalinaad ahayd baad ka shallaayaysan.
Waayo, Somaliland ciiso waxbaad ku tihiin, dad Somaliland desr inaad tihiin baynu qirsannahay, waddanka inaan ilaga lahayn baynu qirsannahay. Laakiin gaashaanbur haddaad bilowdaan, wallaahi cid niga fataxun oo Ilaahay abuurtay inaysan jirin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii hore, wasiirkii hore gaashaandhige, ma garanaysaa, meelna nii geymayaan. Taa marka halkaasaa kaga tago. Waxaa la yaab leh nimankii hugunta waxaan arkayay ee maanta inay meelo isku soo sawireen niman maleeshiyaad ah oo weliba hadda niman cuqaal sheeganaya. Cuqaalna ma ahayne, waa niman garacas cas bay ahaayeen, odhanaya difaaca waynu difaacanaynaa, dhaqdhaqaaq baa ka jira, maxay waxa caynkaasaa jira. War waxaan leeyahay hugunay, horta nimankan waxaa la yidhaahdaa SSB. SSB na marka la soo gaabay waxay noqonaysaa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Haddaad idinku igu sawirta aad barateen, nimanka SBB niman kaftama ma ah, waxayna garab ka helayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad idinku Meegaagle, bal u fiirsa haddaba, Meegaagle iyo ma garanaysaa Qurlugid dhexdeeda aad isku soo sawirteen, wallahi waad ka shalaayaysaan oo bilaahi waad ka shalaayaysaan. Waxaan leeyahay kooxda SB SSB waa Buuhoodle, waa Sool iyo Sanaag. Waxaanu rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan Buuhoodle ka tirsan gobolka Togdheer in aad gacanta ku dhigtaan. Waa annaga go-aan waxaa naga ah galbeed wixii nagaga yimaada inaynu iska difaacno, barina wixii nagaga yimaada inaynu iska difaacno, aynu adkayno qarannimada. Bal nimankan ina dhagaysta hadda waxay ku hadlayaan ee hugantaa.
Waxaan idinku ognahay difaac ku ekaada gurigiinna. Duulimaad magaalo kale iyo beel kale midna raalli kama nihin. Saasaynu ku ballannay, waad yeesheen, waanad ku mahadsan tihiin. Ciddii idinsoo doonatana casharradii aad siin jirteen inaad siisaan baa la rabaa.
Waxaan u sheegaynaa nimanka soo doobiyaya ee intay gawaadhi yaryar oo soo fuulaan xaajiyada leh ee waxaannu gelaynaa Buuhoodle. Waxaanu
Horta waxaa la yaab leh nimanka sidaa u hadlaya. Horta hadalka waxaa ka keena waa baqdin, afkoodana wuxuu ka dhammaan laayahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Bal u fiirsada haddaba, ayagana waxay rabaan inay qaran dhan dumiyaan, dabadeedna ay miidiya la soo istaagaan. Maxay Habar Jeclo, Habar Jeclo waa caynkaas, Habar Jeclo waa caynkaas inay la soo istaagaan. Annaga maskaxda naga xadi maysaan, wayna naga shisheennaa, waana naga sokeennaa hugane. Marka wax xaqiiqda marka aynu ka hadalno weeyaan, isku soo wada duuduub. Waxaan leeyahay nimankiinan huganta oo haddaad halkaa gaadiid aad soo dhigteen, inta aad haysataan 10 jibaarkeeda ayay haystaan ciidamada maleeshiyaadka ee loogu magac daray SSB ee Buuhoodle, Sool iyo Sanaag ah. Waayo waa dad ballaaran, intaasoo gobolna dega iyo magaalada Buuhoodle, ilaa Buuhoodle waa Tog Dheer. Haddaba waxaan leeyahay, haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay nii soo juqjuqaysay, annaga dhaqan waxaynu u leenahay haddaynu nahay Somaliland cadowga inaynu iska difaacno. Waxaynu dhaqan u leenahay dadka inaynu u dulqaadanno. Dulqaadka haddaan kari weynana, nin kastoo Somaliland deysara wuxuu xaq u leeyahay tallaabo kasta inuu qaado asagoo garab ka helaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka military. Marka waxaan leeyahay hugunay, beryahan waad aamusteen, iminkaad soo hadhadlaysaan, hadalkiina markoo batana dee waxbaad gacanta ku dhigteen, waynu isgaranaynaa. Laakiin maanta waxaa hubaala ciidamada xureynta SSB inay haystaan 12,000 oo ciidan, inay haystaan saaniyad hub oo ku filan oo dhowr iyo 60 ah, oo waxaynu ognahay inay haystaan dhaqaalo ku filan kanana badan. Laakiin waxaa inoo ballan ah magaalada Buuhoodle ayaynu ku tusaynaa in ay soo galaan ciidamada SSB.